Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegeynaa xiisadda ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xuduudana lale magaalada Mandera. Halkaasi sida aad la socotaanba waxaa intii muddo ahaydba ama sanadba ku dhow ka taagnayd xiisad dabcan aan marnaba degin, islamarkaasina u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya horey gacanta Jubbaland uga bixisay sanadkan bilowgiisii ama dhammaadka sanadkii hore. Ha yeeshee intaa wixii ka dambeeyey waxaa gacanta ku hayay ciidamo ay dowladda federaalku halkaasi soo dhoobtay, islamarkaasina waxay kala eriday maamulkii Jubbaland ee ka arriminayay gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahaana shakhsiga sida gaarka gobolkaasi inta badan howlihiisa gacanta ugu hayay, ayaa laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho bishii Augosto ee sanadkii ina dhaafay ee aynu kasoo sanadkii hore ee 2019-kii. Ha yeeshee muddo uu halkaasi ku xidhnaa waa magaalada Muqdisho waxa uu kasoo baxay xabsigii ay ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaab kastoo uu kaga soo baxayba waxa uu soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kadibna waxaa jira ciidamo Cabdirashiid uu hogaaminayo oo ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, waxaana halkaasi ay dirar ku dhex martay marsii horeysay ciidamada dowladda ee halkaasi iyagu la keenay iyo weliba ciidankaasi Jubbaland ee uu maaragtay watay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan. Haatan waxaa cusub in goobtaasi ay qayladhaan xoogani ka jirta, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garowday in ay dagaal ku qaado Cabdirashiid iyo cid kasta oo dabada ka riixayso, sida ay sheegtay. Waxa ayna ku eedeysay in dowladda Kenya ay halkaasi ciidamo soo dhoobtay ay jabhada, islamarkaasina iyadu soo hubaysay. Waa sida ay hadalka u dhigeen qoraal ka soo baxayna lagu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee Cabdirashiid oo dhinaciisa hadlay waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay duleedka Beled Xaawo, halkaasina uu ciidamadii Jubbaland ku hayo, islamarkaasina ay difaacayaan jiritaanka dadeed iyo dhuleed ee Jubbaland. Sidoo kale qoraal ka soo baxay shalay dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu sheegay in ay wixii hadda ka dambeeya si rasmiya isu difaaci doonaan. Arrintaasi waa saansaan iyadana maaragtay colaadeed oo maaragtay muuqata, maadaama oo halkaasi ciidamana lasoo dhoobayo, kuwo kale oo xaggan iyo Dhooble iyo Kismaayo laga keenayna lasoo dhoobay. Si walba ay ahaataba arrintaasi ayaynu bal barnaamijka ku lafaguri doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale inta barnaamijku socdo waxaynu eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo isagana dabcan lagu tirinayay waayadii hore inuu ahaa saaxiibka koowaad ee Villa Soomaaliya ama saaxiibka koowaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku haysto dowlad goboleedyada, ayaa xalay waxaa magaalada Baydhabo lagu xusay sanad guuradiisii labaad ee xiljooggiisa ama xilhayntiisa. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey ayaa dadka siyaasadda oo dorosa waxa ay sheegeen in loo arki karay in wax badan uu iska bedelay hadafkiisii ku aadanaa arrimaha ka dhexeeya, khilaafaadka ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe. Khudbadaasi waxyaabihii uu kusoo qaatay oo u badnaa in uu haatan wixii ka dambeeya isagu isu taagayo sidii Jubbaland loo badbaadin lahaa, Axmedna ugala shaqayn lahaa midnimada Jubbaland, ayaynu iyadana ku eegi doonaa, iyo waxaa haatan kusoo beegay hadalka Cabdicasiis iyo waxa uu ka qaban karo arrintan murugsan ee ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac ayaan hadalka ku wareejinayaa qeybtiisa dambe. Jaamacu, waan kusoo dhaweynayaa. Beled Xaawo sida aan soo sheegayba saansaantu waa taagan tahay. Dowladda dhexe waa tii tidhi Kenya nagu soo duulaysa, Kenyaanu iska difaacaynaa oo jabad nagu soo hubaysa. Dhinaca kalena waxaynu ognahay dowlad goboleedka Jubbaland inuu dhankiisa isagana uu maaragtay ku jiro abaabul dagaal. Qoraalkii shalay kasoo baxayna uu iyadana u muuqday in ay maaragtay diyaar u yihiin wax walbo ka raaca in ay dagaal galaan. Xaggee wax marayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya mar kale guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Nuurow, dee xaaladda maaragtay gobolka Gedo dee waa mid maaragtay koora korkood saaran. Waxaad moodaa yacni gobolkan in loogu talagalay in maaragtay uu noqdo meel yacni un xabadeed oo aan haba yaraatee wax nolol ahi aanay ka suuroobaynin. Dadka waxaan ka maaragtay gobolka dhibaatadan u horseedayana Yacni waxaad moodaa in ay yihiin dad aan wax dana ah ka lahayn, dad aan maxaan ku idhahdaa caruuru ka joogin, dad aan maaragtay to gobolkani qiimaha iyo maaragtay macnaha uu bulshada degan u leeyahayba aan la soconin, ee maaragtay nooc kabtuur ah maaragtay lagu keenay oo wiilal yaryar oo qoryo loo soo dhiibay iyo maxaan ku idhahdaa to dad uun iska yaacahayo la yidhi adiguna xilkaasaad ku magacaaban tahay oo meesha lasoo diray oo uun iska daba wareejinayo. Dad inay gobolkiiba ka dhigeen maaragtay gobol un yar maaragtay xoogaa timir xabaal taallo aho wax dan ka leh iyo wax maaragtay u hadlahayaba ayna jirin. Waxaa kaaga sii daran yacni waxgaradkii gobolka iyo maxaan ku dhahay dadkii la doonayay gobolka inay u hadlaan ee gobolka xaaladiisa ay sidan wax ka bedelaan, in yacni anugu waxaan kala garan waaya inay dhinteen iyo maxaan ku idhahdaa inay weli maaragtay aysan dhalanin, sababtoo ah dhibaatada gobolkan ka jirta.
Soo kan Fartaag maalin walba dhawaaqaya.
Ya ma Fartaag waa siyaasi dee, waxa meesha isku haysta waa siyaasiyiin soo maaha? Culimaadudiinkii iyo odayaashii dhaqanka iyo ganacsatadii iyo dadkii wanaagga ehelka u ahaabaa la rabaa.
Dadkii aan siyaasadda shaqada ku lahayn.
Haa, waxa meeshan qarribaya waa siyaasiyiin weeye, soo ma garan? Siyaasiyiin mi laga yaabo midkoodna inuusan gobolka ka soo jeedin oo maxaan ku idhahdaa mid walba meel ka yimid, mid ka ugu sokeeya laga yaabo inuu ama Dhooble ka yimid, maxaan ku dhahaa ama Afmadow agteeda iyo Bu'aale meelaha uu ka yimid, iyo mid maxaan ku idhahdaa ka yimid cidhifka kale ee Soomaaliya, yaa maxaan ku idhahdaa isku eryanaya dadkii maatadooda iyo maxastooda iyo maaragtay yacni xundhurtoodu ay taalayna maba lahaba maxaan ku idhahdaa wax haba yaraatay ee nuux nuuxsiya. Aniga marka ma fahmin sida xaaladda horta gobolka, sababtoo ah dadka wax walba waxay leeyihiin buddhigay leeyihiin. Waxay ceeb ku tahay maalin walba in la yidhahdo gadaal laysku eryanayaa, gadaal gada. Kenya iyo Soomaaliya iskuma haystaan. Hadday Kenya khalad ka geysatay ama dhibaato ka geysatay, nooc walbaa loola xisaabtami karaa. Odayaasha dhaqankaa la xisaabtami kara, siyaasiyiintaa la xisaabtami kara, ganacsatada la xisaabtami karta, culimaadiinkaa la xisaabtami kara, ugaasyada iyo salaadiinta gobolkaa la xisaabtami kara. Hal wax yeelo ah hadday Kenyaanku geystaan oy dadka shacabka u geystaan, waa layska celin. Haddii ay ka garbixi waayaan, cid waliba xanuunku way dareemaysaa, soomada garan? Marka yacni waxaan magaca dowladda loogu xambaarsan yahay ee gobolka loogu gelgelimaysanayo anigu ma fahmin. Anigu fikirka noocaasa iyo aragtida noocaasa dadkii meesha deganaa waxa ay maaragtay ilaa iyo hadda maaragtay indhaha uga dhowrayaan ama sidii waxaan jirinba ay u noqdeen, anigu horta ma fahmin. Marka middaa laga yimaado, waa run gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinkan maaragtay to maxaan ku dhahay sii galbeed ama Daawa laysku yidhaahdo, waxa weeyaan waxaa ka taagan xisad colaadeed oo daran baa ka taagan. Heerka ay isla gaadhay baanan ka warqabin. Marna waxay u muuqataa inay xabaddu isla faniini doonto oo maxaan ku idhahdaa to dhiig badan oo ku daadan doono. Weliba xaaladdu sidii hore ma ahaanayso oo wax badan baa isbedelaya oo maxaan ku idhahdaa to waxaa jira in isbedelo aad u fara badan baa jira oo dhinacyo badan ka imaanaya. Inta waxaasi aysan dhicinse waxay ku habboonayd balaaya waxaa la yidhi moogtahay daba la qabtay leedahay miyaa la dhihi jiray ee yaa af la qabta ma laha. Inay dabada qabtaan bay fiicnayd oo dadka hadda soo abaabulahaya waxan ninka Xamar jooga ee Xamar ka soo abaabulaya, maxaan ku hebel Kulane baa ina Kulane baa la yidhahdaa baa lagu yidhi, oo Kulane Jiis miya wax noocaasa lagu sheegay magaciisa. Waa dadka yacni maaragtay to waa madaxa waxaa weeye wuxuu ku jiraa milkiilayaasha maaragtay Villa Soomaaliya yuu ku jiraa, oo isaga iyo Fahad Yaasiin iyo yaa maxaan ku idhahdaa Fahad Yaasiinna wuxuu leeyahay Farmaajo, Fahad Yaasiinna Kulanale baa la yidhaahdaa moogtahay.
Ya.
Qofba qof buu sii leeyahay baa la yidhahdaa, qofba qof buu ka amar qaataa moogtahay. Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin baa kow, waa milkiilaha guud weeye. Milkiilaha guud ee Fahad Yaasiina yaa waxaa sii milkiile u ah hebel Cabdullaahi Kulane ninka la yidhaahdo.
Macnaha Fahad Farmaajo haystaa, Farmaajona Kulanu haystaa.
Ha, maya. Kulanana wuxuu haystaa Fahad, waa agaasime ku-xigeenka dee.
Marka Kulana buu ugu sii sarreeya miya?
Kulana isugu yaa ugu sarre maya. Kulana xagga maaragtay meelahaas kalena usii gudbi karin, wax badan laguma qabo Kulanuhu. Waa mid iska anoo kale ah weeyaan, aan meel la gaadhsiisnayn.
Soo kan gobolkii wareeriyey ma?
Ya.
Adu gobol lama wareerin kartid.
Dee maya, waa xagga maaragtay maxaan ku idhahdaa to waa lasoo tuurayaa moogtahay. Isagu kartitiisa iyo caqligiisa midna waxba kuma wareerinayo. Waa lasoo tuurayaa, wixiisana waa loo soo dhiibay, waxaa leeyahay orod meesha maxaan ku idhahdaa to dadkaa soo qaqabaa la dhihi. Maxaan ku idhahdaa to agaasimaha waa agaasime ku-xigeenka nabad sugidda qarankana wuu yahay baan jeclahay. Marka waxay dooniba ha noqoto, dad adigu koox ah oo maaragtay to aan gobolkan maslaxadiisa iyo wanaagiisa marnaba ka talinin yaa maxaan ku idhahdaa to waxaan qaska iyo labka u horwada.
Mid diinta caayana wuuba joogaa, moogtahay, meesha hadduu xanaaqo malaa'igihii iyo Ilaahay iyo wax walba isla caayba oo dhihi mucallimu miyaa la yidhahdaa?
Waa kagaasina. Hadduu xanaaqo.
Meeshuu tagaba alle iyo malaa'iguhu ku caayaa, bartuu istaagaba, shirkuu qabtaba, diintii islaamka iyo wuxuu caayi uun allihii abuurtay iyo wakaasa. Marka meeshu waa meel wax kale ka socdaan iyo aan garan waayay anugu. Marka dee waa guddoomiyaha gobolka, waxaa la yidhahdaa macallimu yaa la yidhahdaa.
Marka saasuuna mas'uulka yahay isagoo diinta caaya. Haye.
Marka meesha waxaa weeye waxaa meesha waxaa u tashaday dad maaragtay.
Waayahay, dowladdu ciidan hore way u keentay, ciidamaha meesha maamulayay macalimowgaasa ugu weynaa baan filayaa, kulanana xagga Villa Soomaaliya ugu soo weynaa oo ninka laga soo adeejinaya kolba maaragtay diyaarad ciidana loo soo dhiibuu ahaa. Hadda waxaa la leeyahay intii hanjabaadii daraad ka dambeysay ay tiri dowladdu Kenya nagu soo duulayso iska difaacaynaa, maanta iyo shalayba diyaaradaha maaragtay ciidamo ku soo daabulaya. Maanta ilaa laba diyaaradood oo ciidanaa yimid.
Waa 40 40, tiiba 40 bay qaadaa.
Waan u malaynayaa.
Aha.
Dhinaca kale Cabdirashiid iyo maaragtay ciidankiisii iyo kuwo kale oo maaragtay dhinacan laga soo dhoobay iyaguna waxay ku sugan yihiin duleedka maaragtay meeshan Beled Xaawo. Ma muuqataa in waxa Kenya loo socdo aysan jirin in labadan wiil ee Soomaalida in la isku dilo oo ay isku baaba'aan loo jeedo?
Kenya maxaa ka yaallaa Soomaaliya? Kenya ciidana kama jooga Gedo saan filayo. Waxaan ku dhahaa to wax kale oo hadda ujeedo kale oo waa un yar maaragtay lagu marmarsoonayaa. Markii Kenya lagu leeyahay, anugu ma garanayo goorta dee Cabdirashiid Janan Kenya noqday, ma garanayo markuu noqday, laakiin wax Kenya la yidhahdo lala dagaalamayo iyo wax Kenya la yidhahdo loo jeedo. Kenya haddii sideeda loogu jeedo wataa meesha degan, waa in la aado, ha, waa in la aado.
Xeryaheeda la aado.
Laakiin muhiimadda waxay tahay uun laba wiiloo walaalo ah oo wada dhashay oo weliba ilma adeeraho, meel aan kala aadaynin oo weligood iyo waaqood aan kala guuraynin oo Garbaharey iyo Doolow wada degan, in maxaan ku dhahaa colaad maaragtay nooc daran oo fool xun oo sii qaab daran ah in la dhex dhigo, kadibna weligoodba aysan nabdin oo maxaan ku dhahay aysan heshiinin. Marka waxa meesha yaalla waa un intaa, wax kale oo yaalla male. Marka kursiga Farmaajo waxaa un maaragtay yar ay tustay haddii Gado ay qalalaasa ka dhacdo odagu inuu 6 bilood ugu yaraan, haddii kale sanad inuu sii joogi karo. 40 wiiloo diyaarad lagu keenay iyo maxaan ku idhahdaa to 100 la soo lugeysiiyey toonana waxba maaragtay to kama bedelayaan xaaladda. Marka qoladan maxaan ku idhahdaa iyagu hadda deegaanka ah ee meesha jooga ee duulaanka lagu yahay ee ama Kenya dhexdeeda ha joogaan ama gudaha Soomaaliya ha joogaane, kuwaa unbaa waxaa tala kula gudboon tahay dadkooda iyo deegaankooda say u badbaadin lahaayeen oo maalin walba aan xabad maaragtay uga duldhici lahayn inay ka shaqeeyaan. Sababtoo ah dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya hoggaankeedii iyo mas'uuliyiinteedii waa kuwa gartay sidan inuu gobolka Gada ahaado oo maaragtay to maanta yacni laga yaabo suuragal ay tahay xabad xanja ah meelaad ka iibsato inaad ka weydo magaalooyinka dhan ee gobolka Gedo. Waana gobol mid ka mid ah gobollada ugu ballaaran dalka Soomaaliya weeyaan. Waxaas waxa keenayana wax kale maaha, waa colaadda iyo dhibaatada lala daba taagan yahay. Waa marka dee deegaan dadkii lahaa ay gubayaan cidina ma badbaadin karto. Gado dadka gubaya waa dadkii deegaanka u dhashay oo loo soo diray, waxgaradkii gacanta ka qaban lahaana ilaa iyo hadda ma muuqdaan. Marka wiil diinta caayayo oon allihii abuurayba rumaysnayn oo maxaan ku idhaahdaa to socdo oo la yidhi go ahead baad haysataa, waxaa aragtaba cagta mare, ciidanna waa lagu siine, wax iska maaragtaa to awoodaho kale oo hortaaganna aysan jirin, dee wuu maxaan ku wuu ku rafanuun meeshii. Marka meeshii gelgelin baa laga dhigay. Marka dhibaatadu waxay ku dhacaysaa ee ay saameynaysaa waa dadka shacabka ah ee maxasta ah. Maalinkii markay noqoto subaxdii alla keeno ee waageedu beriyo, ku dhawaad 15,000 oo arday yaa degmada Beled Xaawo ka soo kacdo oo Mandheera wax ka barata. Miyaad saa ula socotaa?
Waa macquul.
Ya 15,000 oo arday oo reer Beled Xaawo ah yaa waagu markuu beryaba soo tallowda, maxaan ku idhahdaa to meeshan waxaan la yidhaahdo xuduud beenaadda, oo yimaada maxaan ku idhahdaa Beled Xaawo oo iskuulaadka wax ka barta Mandheera. Soo ma garan? Kuwii marka noocaas ahaa ee carruurtoodu halkan ay wax ka baranaysay, ganacsigoodu halkan uu ku xidhnaa, ee naf iyo nolol kaleba aan hayninba, yaa haddana dhibaatada loo soo safriyey deegaankoodii indhaha ka dhowraya. Laajil yani Farmaajo wax ku helahaya. Dabcan hadduu Farmaajo wax ku helaya hal iskuul buu uga dhisi lahaa, hal garoon ugama samaynin. Magaalo madaxda gobolka Garbaharey la yidhaahdo waa maxaan ku idhahdaa aeroboor maxaan ku idhahdaa loo yani hadduu qof dhimanaya lagaga soo qaado diyaarad ma laha.
Gedo. Isbitaalna sidoo kale.
Haba sheeginba.
Allah naxariista, gabadh dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya yaa iyo adigu abaabul waa ay ku jirtay bay isbitaal loogu magac daray madaxweynihii hore yaa meesha laga sameeyey. Dee isbitaalkii la dhisiyo derbi qalalan maxaa la geyni?
Aan cidna ka wareyn
Isaga iyo geedaha ka baxay duurku waa isku mid bay noqonayaan, soo maha? Mar haddaan isbitaalkii la qalabaynin, dhakhaatiir la keenin, daawadii la keenin, yacni isbitaalkuna waa isbitaal weyn maaha, isbitaal yar maaha. In marka wax walba gobolka Gedo ay gabaabsi ku noqdaan oo uu noqdo, maxaan ku idhahdaa, meel un balaayo isku eryato, waxa ka dambeeyaahi marka laga yimaado maamulka waxay noqonayaan odayaasha dhaqanka oo iyagu aan maslaxadii gobolka hadday rabaan Jubbaland ha ka goostaan.
Oo meel kale aadaanba.
Ya ha meeshay rabaan hala aadaan, laakiin waxaa weeye waa in gobolku horta xasilo. Gobolku waa inuu xasilo oo dego oo maxaan ku dhahdaa siyaasi danaysta oo qori la ordayo.
Laakiin Jubbaland inay ka Jubbaland in laga gooyana lama rabo, inuu ka mid ahana lama rabo, xaggee loo rabaa?
Ya dee waa balaayada meesha, waxa dhibka meesha yaalla weeyaanba. Dadka meesha jooga waxna ma rabaan, waxna ma diidana. Meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan midnaba lama garan karo. Hadda hadduu intuu shaqi jiraayad qabto uu dhaho dowladda federaalka ahaan taageersanahay, mid kale laga yaabaa intuu shir jiraayad Maraykanka ku qabto inuu dhaho, maxaan ku dhahay, kuwa waxaasu sheegaya waxba kama jiraan, annagu waxaan nahay Jubbaland baan nahay. Warada Jubbaland iyo dowladdii federaalka ahaad wixiiba waa uun isku mid eh. Bal gobolka dhinaca waxa loo jiheeyo oo odayaashiisa dhaqanka iyo waxgaradkiisu intay ka baxaan maaragtay siyaasaddan iska daba wareegga ah ee dadka danleydu ay wareejinayaan, gobolkii ha loo jiheeyo dhinac wanaagsan. Ama sida maxaan ku dhahay Bu'aaloo kale ha noqdo gobol jin qabsaday oo balaaya ku habsatay, laakiin gobol aan xaggana jirin xaggana jirin, meel uu jiraba aan laga warqabin oo maantoo dhan un lagu murmo oo un la isku eriyado, waa nooc maxaan ku dhahay to aan la aqbali karin.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay Jaamacow, bal markaan ka nimaadno arrimahan, Ilaaha kala badbaadiyo, kolley waxaad moodaa meesha shar baa ka socota. Saan hore usoo sheegay ama lagaba yaabay inaad adiga laftaadu daawatay, Cabdicasiis Lafta Gareen xalay Baydhabo ka hadlay. Wuxuu yidhi wixii hadda ka dambeeya waxaan dheeshayda u dhaansanayaa sidaan xal uga keeni lahaa maaragtay Jubbaland iyo dowladda dhexe waxaan ka dhexeeya. Walaalkii Axmedna waxaan kala shaqaynayaa sidii maaragtay Jubbaland ay midnimadeedii hore iyo Jubbalandnimadeedii hore ugu soo noqon lahayd. Bal ka war
Jubbaland way sidan ku fiican tahay
sidan hadda ay tahay.
sidaa hadda ay tahay.
Hay.
Sababta balaa yacni moogtahay meesha markii dad isku uurkooli baa ugaadhsataa la yidhi, moogtahay uurkooli miyaa taqaanaa? Intii isfahmaysa yacni inta Farmaajo joogo Jubbaland sidan dan ugu jirtaa. Marka u malayn maayo hadda inta yimaado Cabdicasiis Lafta Gareen inuu wax ka bedeliyey, maxaan ku idhahdaa to madaxweyne Farmaajo, sababta dhib kale meesha ma yaalle, waa madaxweyne Farmaajo un keliya. Arrimaha la dhihi gobolkan Gadana ciidanka joogay iyo waxaasoo dhan ku wareeji maamul goboleedka Jubbaland, iyagu ha maamulaan, maxaan ku idhahdaa to kadibna intay meesha ay tagaan mas'uuliyiintii dowlad goboleedka Jubbaland inay maamuladii degmooyinka heer gobol qaarna, maxaan ku idhahdaa, xabsiga u taxaabaan, qaarna maxkamad saaraan oo maxaan ku idhahdaa ay khiyaano dowlad heer dowlad goboleeda ku eedeeyaan. Khiyaano heer dowlad goboleed. Macalimu wuxuu ahaa, soo ma ahayn, guddoomiye ku-xigeenkii maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland buu ahaa. Waxa hadda loo isticmaalaya ee meel walba diinta ku caayahayana waa isaga wey. Marka arrimaha kuwaasoo dhan inta sharciga la horgeeya lala xisaabtay oo min 10 sano indhaha loo gelin, waa maya, ma yeelayo Farmaajo taas. Marka sidaasay ku badisaa yahay Jubbaland ha iska daba wareegto.
Okay, laakiin Cabdicasiis laakiin Cabdicasiis oo aan ogeyn inuu saaxiibka koowaad ahaa ee maaragtay dowladda dhexe.
Farmaajona waqtigu ha ka dhamaa. Farmaajona
Maxaa
Maya, danbaa la isku watay. Hadda waa la kala xidhiir furanaya, waa la kala xidhiir furanaya, sababtoo ah Farmaajo wixii lagu ixtiraamayey waxay ahayd madaxtinimada dalka, tiina ka dhamaatay.
Lama sii wada soconayo.
Wax dambe oo ixtiraamo oo uu leeyahay iyo wax karaamo oo uu leeyahay oo qadarin hadda ka dambaysa ma jirto. Boorsadiisa unbuu qaadan moj meel uu aadi doonee wuu iska tegi. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wax xil oo uu hayaba male, dee yuu xil u hayaa?
Laakiin ilaa xilka lagala wareegay isagaa madaxweynaha.
Bahashii boorsadii iyo maxaa seeftii iyo ushii calanka ee loo dhiibay iyo alaabada meesha taalla waa la yaqaanaa, moogtahay. Isagoo boorso watuu meesha galay, boorsadiis unbaa la dhihi kala soo baxa.
Marka ma intii lagu wareejiyay baa laga rabaa wuxuu ku kordhiyay ma jiro.
Maya, boorsadii uu meesha la galay unbaa la dhihi kala soo baxa mooyaane, wax kale oo ka yaalla iyo xil laga rabo inuu wareejiyo kuma uusan talagelin inuu xil wareejiyo. Hadduu ku talageli lahaa inuu xil wareejiyo, markaasoo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi yeelan lahaa. Laakiin isagaa sharaftii iska qaaday, isagaa maxaan ku idhahdaa to dhan walba iska haleeyey isagaa.
Hadalka marka Cabdicasiis ma in uu bal taxaaful dambe uu la sameeyey Axmed Madoobe uu rabaa mise
Iyaga maamul ahaan, iyaga deegaan ahaan, ree maaragtay Jubbaland iyo reer Koonfur Galbeed wax badan baa ka dhexeeya.
Soo ma garan? Dhul dhan baa ka dhexeeya, wax wal kastaa ka dhexeeya, waa labada deegaan ee xuduudda leh. Maxaan ku idhahdaa, marka inay iyagu danahooda iyo sidii cadowga dhexdooda ku jira ee, maxaan ku idhahdaa, deegaamo badan ka wada haysta ay isaga saari lahaayeen, inay iska kaashadaan.
Tan baa ugu jirta.
Anigu dee ma garanin taa inay ka wada hadlayaan. Awal hore ile col bay ahaayeen oo Farmaajo isku diray. Soo ma garan? Farmaajo hadda marka meesha waa ka baxaya, hadda wixii ka dambeeya inay iskaashadaan. Maxaan ku idhaahdaa to dee Gadana mar haddii Farmaajo meesha ka baxo, waxaa weeyaan duuduub buu u tegi Kismaayo, oo taas waxaa weye laba Cali isma weydiinayso oo waxa isugu imaanaya, wax cid lagala hadlahayo iyo cid wax laga weydiinaya male. Wiilashan, maxaan ku idhahdaa, Xamar laga soo daabulay ee meesha lagu soo lugooyeyna, adugu kolley dee si unbaa loogu talini, oo kolley dee waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed weeyaan, oo farsamo bay la imaane. Laakiin waxa weeyaan intuu joogo Farmaajo meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya waa bil iyo hadda wax yar baa u harsan. Bishaa iyo waxa yarka ah, haddii uu wax qasi kara ha qaso, wuxuu dili karaa ha dilo, wuxuu boobi karaa ha boobo, meel walba ha weeraro. Waa sida ugu quman dee kolley caqligu uuna tusayo, sababtoo ah wanaagna uma jeedo. Habeenna Farmaajo wanaag kuma seexan ummadda Soomaaliyeed inuu u qabto, habeenna kuma talagelin inuu, maxaan ku idhahdaa, to qaranka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo waxtarkiisa inuu ka shaqeeyo, inuu qaranka lugooyo, inuu dadkii, maxaan ku idhahdaa, ummaddii Soomaaliyeed madax iyo minjo isugu wada xidho, inuu dadkii naxli iyo cuqdad iyo, maxaan ku idhahdaa, cadaawad uu ku wada kala dhexbeero, oo maanta aynu ogsoonahay dagaalada meel walba ka soconaya iyo dhibaatada meel walba ka taagan. Dadu isagu diray baa meel walba geynaya. Galmudug hadday tahay dhibaatada ka jirta isagaa kow ka ah. Maxaan ku idhahdaa to meeshan la yidhaahdo Jawhar waynu ogsoonahay iyo maanta iyo Beledweyne dhibka ka dhexeeya. Laba beelood oo walaalaho maamul uu ka dhexeeyey ama beelo walaalaho maamul ka dhexeeyey baan maanta dabka kala qaadanaynin, oo la yidhi madaxweynihiina ma soo geli kartid Hiiraan. Haa, madaxweyne ku-xigeenkiina la yidhi imow nin cidayna ahaa tahay. Marka dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta, iyada oo dal dhisan oo dowladda oo shaqaynaysa yaa lagu wareejiyey Farmaajo. 0-0, 100% buu dhulka la galay. Dowladi kama jirto, nidaam kama jiro, laba qof oo is aaminaysa ma laha. Wax maanta Soomaaliya haddii maaragtay marka uu meesha baneeyo Farmaajo ay ka dhaxlayso oo aan dhibaato ahayn ma jirto. Ninkii loo dhiibaasa dhib qaba kolley ee kursigaas isagu isku doontay Ha uga dambeeya, sababtoo ah meel dadkii oo dhan waa in dib u heshiisiin hor leh iyo, maxaan ku idhahdaa, dadaal hor leh la galo.
Uga dambeeya.
Dal madax iyo minjo la wada burburiyey yuu dhaxli doonaa qofkii maaragtay meesha kala wareega. Marka muhiimadda waxay tahay uun Soomaaliya Allah badbaadiyo.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku hakinaynaa barnaamijkan. Intaan mar kale kulmi doono, fi amaanillah.